Fadhigii 13aad ee shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana lagaga wada hadlay arrimo badan oo mudnaan u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda amniga dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, isagoo golaha u sheegay in guud ahaanba amniga dalku sugan yahay, habsami u socodka iyo kobcinta dakhliga maaliyadda iyo ururinta cashuuraha iibka adeegyada iyo badeecadaha ee loo soo gaabiyey GST. Waxaa golaha warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, isagoo sheegay inay howluhu meel fiican u marayaan. Warbixin la xidhiidha kormeerka xabsiyada dalka iyo furitaanka xabsiga Mija Caseeye waxaa golaha warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka waramay xaaladaha nololeed ee maxaabiista ku xukuman iyo arrimaha u baahan in la hagaajiyo, sida hoyga, caafimaadka iyo waxbarashada maxaabiista ku jirta 14-ka xabsi ee dalka. Warbixin la xidhiidha xaaladda dhoofka xoolaha waxaa golaha warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Warbixin qoto dheer oo la xidhiidha howlaha ay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ay qaranku uga mas-uulka tahay waxaana golaha warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Sidoo kale wasiirku waxa uu si guud uga warbixiyey mashaariicda ka socda iyo kaalmooyinka maaliyadeed ee ay hesho iyo heerarka ay maraan. Wasiirku waxaa kale uu sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay ururinta, kaydinta iyo ilaalinta xogaha qaranka, National Data Center. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland ayaa sharaxay himilada iyo higsiga wasaaradda, taasoo ku qotonta Somaliland ku xidhan dunida, dhaqaale ahaana kobcaysa, leh kaabayaal madaaro iyo weliba adeega duulimaad oo ku sifaysan badqab, amni iyo hufnaan. Dhinaca kale wasiirku waxa uu golaha warbixin ka siiyey waxqabadka 100-ka cishe ee wasaaradda duulista iyo hawada. Sidoo kalena golaha uu soo gudbiyey habraaca madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyey shanta tiir ee istiraatiijiyadeed ee 5-ta sanno ee soo socota, islamarkaana hagi doona wasaaraddaasi. Habraaca ururinta 100-ka maalmood ee waxqabadka xukuumadda iyo iskudubareedka iyo qaabaynta xogaha howlgallada ay wasaaraduhu kaga qayb galayaan 100-ka maalmood ee ballanqaadada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ayaa golaha wasiirada la wadaagay qorshaha istiraatiijiyadeed ee 5-ta sanno ee soo socota ay ku howlgeli doonto wasaaraddu. Sidoo kale wasiirku waxa uu ku taliyey in si dhow loola socdo mashaariicda ay hay-adaha caalamiga iyo NGO-yadu ay ka fulinayaan degma doorashooyinka, balse aan soo marin wasaaradda. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey dadaaladii ugu dambeeyey ee nabadeynta degmada Ceerigaabo iyo qaramaynta ciidamada madaniga iyo shirka nabadeynta Ceelafweyn oo maanta ka furmay degmada Ceelafweyn. Madaxweynuhu waxa uu si mugla ugu mahadnaqay xubnaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku ammaanay howlaha nabadeynta ay Ceerigaabo ka wadaan, howlahaasi oo ku dhow gabagabo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisuna waxa ay howlaha qaramaynta kasii wadi doonaan, ayuu yihi madaxweynuhu, meelaha kale ee qaranka u qorshaysan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.